Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday nin Al-Shabaab ka tirsanaa. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Yuusuf Duqow Xuseen Dhicisow oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Yuusuf Duqow uu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Buuro Eylo oo Buur Hakaba hoos tagta, isagoo mushaar ahaan u qaadan jiray lacag dhan $70. Falalka uu Al-Shabaab u qaabilsanaa waxaa ka mid ahaa, sida ay maxkamaddu sheegtay, in uu Muqdisho ka geysto dilalka iyo qaraxyada. 14-kii bishii May ee sanadkan ayaa ninkan lasoo qabtay isaga oo bamgacmeed ku tuurayay xarunta waaxda labaad ee degmada Hodan. Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada ayaa ku dhawaaqay xukunka ninkan, wuxuuna xukunsanaha siiyey 30 cisho oo racfaan ah.